Halkee lagu laayaa? Bal isweydii, dadkan halkee lagu laaya? Xaafadooda hortooda laguma laaya, waxaa lagu laayaa suuqa bartankiisa. Waa halka ciidamada ugu badan ee Laascaanood ay joogaan. Dee imika waxaa farta lagu fiiqa oo leeyahay Iidoor baana laayay oo beeshii dhexaadna laysay. Waanaan u garaabaya dee aan caawa haddii Hargeysa qof uu wax ku dilo, markiiba waa lasoo qabtaa. Sababta Laascaanood loo soo qaban wayaa maxay tahay? War meeshan waa la hagranayaa, dadkan waa la hagranayaa, deegaankan waa la hagranayaa. Siyaasiyiinta deegaanku waan ogahay anigu, dad isjecel ma aha, dad isku xidhan ma aha, waa dad iyaga dhexdooda xifiltama. Iban xitaa caqliyadooda yari waxay siin laadahay. War marka siyaasadda iyo xisbinimada iyo dowladda, mucaarad iyo muxaafid waa lagu kala qaybsamaa. War marka ay danta deegaankiina gaadho u midooba.
Dilalkan kala duwan ee kasoo cusboonaanaya gobolka Sool, mas-uuliyaddeeda amni darro yaa qaadaya? Ma xildhibaanadiinan golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolkaasi Sool ayaa qaadaya, mise shacabka reer gobolka Sool ee aan midaysnayn baa la dhihi karayaa, mise xukuumadda? Yaa qaadaya mas-uuliyadda amni darro ee gobolkaasi Sool?
Sababtay waxaan oo dhamme u dhacayaana run baan kuu sheegaya, waxa weeye xil baan la iska saarin. Cidda xilkaa aan iska saarinna waa dowladda ama xukuumaddan maanta waktigeedu jiro. Waxaan anigu usoo jeedinayaa siyaasiyiinta Somaliland ee magaalada Laascaanood kasoo jooga, wax wanaagsanna maaha, damiirka wanaagsanna uma wanaagsana idinkuna inaad Hargeysa ku raaxaysataan, Laascaanoodna dadkiinii lagu laayay.
Saddexdii maalmood ee u dambeeyey magaalada Laasacaanood waxaa kasoo cusboonaanayay warar kala duwan, taas oo ay mudaharaado kala duwan oo ay dareenkooda ku muujinayaan shacabka reer Laasacaanood ay kaga dhiidhiyayaan dilkii loo geystay marxuum Hadraawi, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Haddaba waxaa waqti xaadirkan khadka taleefonka telefishinka MMTV si toosa ugu jira Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolkaasi Sool. Mudane Xildhibaan Axmed Khaliif, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay. Bal ugu horeyn, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolkaasi Sool. Bal xildhibaan, xaalkay waqti xaadirkani gobolka Sool ay waajahayso, mudaharaadadii kala duwanaa ee ka dhacay iyo dilkii habeen hore gobolkaasi ka dhacayba, xaalka guud ee waqti xaadirkani gobolka Sool uu ku sugan yahay sidee buu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo aan dareenkayga la wadaagayaa dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa ee macna darrada lagu laayay shalay iyo daraatoole ee ku dhintay magaalada Laasacaanood, qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen ee maanta murugta ku jira. Waxaan Allah ugu barayaa inuu u naxariisto, jannadan Ilaahay ha geeya ayaan leeyahay marka hore. Waxaan kaloo aan isla shacabka magaalada Laasacaanood ka tacsiideynayaa iyo qoyskii iyo qaraabadii dilkii dhagaraysnaa ee qorshaysnaa ee lagu dilay marxuum Hadraawi, isaga oo kacan ka xaqdarani ku dishay isla magaalada Laasacaanood. Isna Allah u naxariisto, jannadana ha geeyo. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, arrintan dilkan Laasacaanood ka dhacaya, maxaa sababay mudaharaadadan ka dhacaya magaalada Laasacaanood? Waa in marka hore la isweydiiyaa. Horta mudaharaadkii dhacay ee shalay iyo daraadba dhacay ma ahayn mid qorshaysnaa oo cid soo abaabushay, ee waa mudaharaad iskii u dhacay oo ay dadku ku muujinayeen dareen cadho leh oo ay ka qaadeen dilalka soo noqnoqday ee waxgaradkoodii iyo dadkoodii hormoodka u ahaa oo maalin walba hortooda lagu laynayo oo ciddii dishayna aan la garanaynin. Waa muujin dareen cadho leh oo keentay jawaab la'aanta iyo in dadka loo sheegi waayo oo weliba dowladdu u sheegi weydo sababta dadka maalin kasta u dhimanayaan ee aanay dowladdu bulshadu maalinba ninkarmeedkoodii hortooda lagu dilayo aanay waxba ka qabanaynin. Hadda dadku markay dhib dhacdo, haddii marka au dadku ay dhib dhaco aan loo sheegin ciddii dhibka geysatay, sababta dhibka joogtada u dhacaya waxay abuuraysaa dareen kala shaki oo shacab iyo dowladda ah, waxaana dadka ku abuuraysaa kalsooni darro. Kalsooni darradiina waxay sababtay foolxumadaas shalay iyo daraa dhacday ee dadkaas masaakiinta ee naftoodii qaaliga ahaa ku waayey waxaan u qalmin in lagu dilo. Sidaas awgeed su-aalaha shacabku ay qabaan haddii aan looga jawaabin oo aan la ixtiraamin, waxaas iyo wax ka xun bay natiijadu noqonaysaa. Waa muhiim in dadka wax loo sheego, markastana runta loo sheego, ilan wax la qaadan karo maaha oo damiirka iyo caqliga saxda ay qaadan karo maaha.
Waxaana in maalin kasta mudantii dadka Laasacaanood la dilayo oo aan ciddii dhibkaa geysatayna meel aan lagu sheegin ayaan daro ka weyni ma jirto. Waana sababta ay waxaasi u dhaceen. Buuqa iyo waxa aad arkaysaana waxay ka bilaabmeen arrintaa dhacday.
Xildhibaan, dhowr sanaba waxaa soo noqnoqonayay dilal kala duwan oo loo geysanayo waxgaradka iyo haldoorka gobolkaasi Sool. Adigu maxaad is leedahay si gaara waxaa dilalkan loogula beegsanayaa haldoorka gobolkaasi Sool?
Runtii waa ayaan darro weyn, waanan ka xumahay in waxaasi ay Somaliland ka dhacaan. Weliba Somaliland oo dhanna kama dhacaan, oo wax u gaara magaalada Laascaanood. Runta haddaan kuu sheego, waxay waxaan oo dhami u dhacayaan waxa weeye waa in dadka iyo deegaanka dadka Laascaanood jooga la hagraday oo aanay dowladdu u hagarbixin. Caqligu ma qaadan karo, damiirka saxdiina ma qaadan karo. Somaliland iminka ciidankeedii qaranka ee uu lahaa 80% waxa ay ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddii iminka aad tagto gobolka aad tagto, marka aad ka bilowdo magaalada Guumeys oo dadka deegaankaasi dega ay ka degaankoodu ka bilaabmo ilaa iyo Tukara, meel kastoo aad marto ciidan baa taagan. Anigu xoogaal marka waxa weeye waxa uu dilkan u dhacayaa waxa weeye, sababta ugu weyn uu dilkan u dhacayaa waxa weeye inaan la iska xil saarin dadka deegaanka degan nabadgelyadooda aan la ilaalin. Wax way dhici karaan, mar iyo laba way dhici kareen, laakiin joogto ayay waxaan u dhacayaan. Cidda ay ku dhacayaanna cid kale ma aha, oo waxa weeye waa dadkii mudanta ahaa. Waxa weeye hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu sheikh yahay, hadduu dumar yahay, cid alla ciddii dadkaa caqliga iyo madaxda u ahayd ee dadka ugu fiicna ahayd bay waxaana ay ku dhacayaan. Ilaa iyo haddana wax laga qabtay ma jirto. Sababtay waxaan oo dhamme u dhacayaana run baan kuu sheegaya, waxa weeye xil baan la iska saarin. Cidda xilkaa aan iska saarinna waa dowladda ama xukuumaddan maanta waktigeedu jiro. Sababtuna waxa weeye, weli miyaad aragtay cid Laascaanood intay wax ku dishay? Mar iyo laba waa lasoo qabtay, laakiin weli miyaad aragtay kiisaskii wixii dhacay oo dhan? Iminka 100 iyo dheeraad bay marayaan. Muddo 10 sanaa bay madaxa waxaan la sii gelaysaa. Waa maxay sababta loo baari waayo, investigation saxa, baaris saxa loo samayn waaye ee inta la dabagalo bilow ilaa dhammaad? Waxaan waxa weeye waa shabakad weeye. Shabakadaasna meel bay ka bilaabantaa, meel bay ku dhammaataa. Lama raadin dadkii waxaan jiriddu halkay ahayd lama raadin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Muddo iminka laga joogo 40 maalmood ku dhow, 89 cisho, 38 cisho meelaha weeye, waxaa magaalada Laascaanood lagu qabtay lix qof baa lagu qabtay. Shan nin iyo gabadh baa lagu qabtay, iyagoo hubsita oo guri wax kasoo abaabulay oo dadkii waxleynayay. Habeenkii Laascaanood lagu soo qabtay ee lasoo xiray, subaxiiba waxaa loo soo dhaadhiciyay Hargeysa. Ilaa iyo hadda cid ka warramaysa miyaad aragtay dadkaasi halkay ku dambeeyeen, waxay ahaayeen? Ilaa iyo hadda war lagama hayo. Laamaha amniguna may soo bandhigin, mana garanayo sababtay usoo bandhigi waayeen. Waxaa kaloo iyana meesha taalla oo jirta waxa weeye in dadkii halkaasi dhibka halka ay dhibka ka geysteen waa Laascaanood. Waxaan qabaa anigu haddii Laascaanood dadkaa lagu hayn lahaa oo halkaa lagu baari lahaa, in halkaa markaa raadraac laga samayn lahaa oo waxa iminka dilalkan u dambeeyey geysan lahaa lasoo heli lahaa. Laakiin ninka marka Hargeysa la geeyay, Hargeysa ma Laascaanood bay noqotay. Hadalka iyo dhammaan markaan isku soo wada duubo, waxaanuu dhamay waxay u dhacayaan waxa waa mas-uuliyad darro iyo fashil laamaha amniga ay ku fashilmeen ee xukuumaddu ay ku fashilantay. Ilaa iyo haddana waxaan arkaya madaxweynihii oo ka hadlaya oo tacsiin u diraya. Dadkana tacsiin uma baahna. Dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad daba bay u baahan yihiin. Mana dhici karta dee waxa weeye in dadka maalin walba macno darro lagu laayo oo laba jeer la tacsiyadeeyo. Marka dadkan maanta mudaharaadsan ee xalay mudaharaadaya ee shalay mudaharaadaya xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Haddii aan maanta halkaa wax laga qabanna, waxa weeye way kasii xumaan doontaa, meel xun bay tegi doontaa.
Dilalkan kala duwan ee kasoo cusboonaanaya gobolka Sool, mas-uuliyaddeeda amni darro yaa qaadaya? Ma xildhibaanadiinan golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolkaasi Sool ayaa qaadaya, mise shacabka reer gobolka Sool ee aan midaysnayn baa la dhihi karayaa, mise xukuumadda? Yaa qaadaya mas-uuliyadda amni darro ee gobolkaasi Sool?
Mas-uuliyaddaasi lama wada laha. Mas-uuliyaddu waa la wada yeelanaya oo si guud waa loo wadaya, laakiin mas-uuliyaddan cid gaara bay leedahay. Aan kugu celinaya mar kale, mas-uuliyaddan waxaa iskale dowladda, xukuumaddan maanta hadda jirtay waktigeedu dhammaaday iyo laamaha amniga.
Siday ku dhici kartaa? 80% ciidankii qaranku Jamhuuriyadda Somaliland lahaa magaalada yar buu joogaa. Laascaanood lixda gobol ee Somaliland waa magaalada ugu yar weeye. Laba waday leedaho oo laga soo galo oo laga baxo. Waa magaalo buuro gebigeedaba ku hareeraysan. Ma dhici karto in maanta la yidhaahdo waxa weeye dad baa maalin laskaga laynaya. Midda kale, dadkan halkee lagu laayaa? Bal isweydii, dadkan halkee lagu laaya? Xaafadooda hortooda laguma laaya, waxaa lagu laayaa suuqa bartankiisa. Waa halka ciidamada ugu badan ee Laascaanood ay joogaan. Laascaanood ciddii garanaysa baa garanaysa. Marka aad xaafadaheeda iyo meel walba dhex marayso, every 300-dii ee mitir ama 500-tii ee mitirba askar baa taagan habeenkii markaad aragto. Siday ku dhici kartaa? Mas-uuliyaddan bilow ilaa dhammaad waxaa iskale laamaha amniga. Waxaa kaloo ina jirta iminka Hargeysa 100 jeer bay ka weyntahay Laascaanood. Caawa haddii Hargeysa qof uu wax ku dilo, markiiba waa lasoo qabtaa. Sababta Laascaanood loo soo qaban wayaa maxay tahay? War meeshan waa la hagranayaa, dadkan waa la hagranayaa, deegaankan waa la hagranayaa. Waxaanina waxa weeye oo waxaan yacni marka aan yacni dadka loo hagarbixin, aana dowladnimada loo hagarbixin. Maantii marka aad meeshaa tagto eed gobolkaa Sool aad tagto, waxaad markiiba dareemaysaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Marka aad aragto meel walba isagoo ciidan joogo, argagax baa ku dilaya, culays baa dadka saaran, dhaqaalo lama siiyo, biyo lama siiyo, caafimaad lama siiyo, way ka dambeeyaan dadka oo dhami. Haddana maanta in nabadgelyadoodii yareed lagu ciyaaro wax caqligu qaadan karayana maaha. Xukuumadda kow ka ah, laamaha amnigaana kow ka ah. Waad aragtaa imika wasiirkeenii arrimaha gudaha dhani amniga joogay, shaqahaan ahayn inuu xisbiyada u jawaabo, ma shaqahaan ahayn inuu xisbiyada u jawaabo mooye, shaqo kale maba hayaba. Ilaahay haddana waxa uu ka yidhi ma jirto. Ilaahay hadda raad baanu haynaa cid yidhi ma jirto. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciyaartooygii xalay hadlay. Waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa isuduwihii ciyaaraha iscasilay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa isagana barsaab ku-xigeenkii iscasilay. Waayo marka maalin walba aad iscasilaada barsaabkuna weliba waxay inoo sheegaysaa, maadaama uu ahaa mas-uulkii labaad ee gobolkee nabadgelyada u qaabilsanaa gobolka, wuxuu sheegayaa inaanay dowladdu agarbixin oo halkaasi ay fari ku godan tahay. Mas-uuliyadda labaadna waxaa qaadaya, runta haddaan laisu sheeginna waxba socon maya, mas-uuliyadda labaadna waxaa qaadaya siyaasiyiinta degaanka. Siyaasiyiinta degaanku, waan ogahay anigu, dad isjecel ma aha, dad isku xidhan ma aha, waa dad iyaga dhexdooda xifiltama. Iban xitaa caqliyadooda yari waxay siin laadahay, war marka siyaasadda iyo xisbinimada iyo dowladda mucaarad iyo muxaafid waa lagu kala qaybsamaa. War marka ay danta degaankiina gaadho u midooba oo dadkiina hagardaamada ka ilaaliya oo baahiyaha dadkiina ee xukuumadda kaga maqan usoo qaada. Iyaguna kaa garan maayaan. Waad aragtaa Saleebaan Cali Kore waa wasiirkii warfaafinta, dhinacan Baashe waa kii ciyaaraha, niman kaloo badanina way ku jiraan. Maxay u hadli laayihiin? Maxay arrintan uga hadli laayihiin? Waxaan anigu usoo jeedinayaa siyaasiyiinta Somaliland ee magaalada Laascaanood kasoo jooga, waar ummadiina u midooba, caqliyadda inay caanteenka ee mucaarad iyo maxaafid intaad iska dhigtaan la xisaabtama. Oo waxaan samaynaya meeshoodii ha loogu tago. Wax wanaagsanna maaha, damiirka wanaagsanna uma wanaagsana idinkuna inaad Hargeysa ku raaxaysataan, Laascaanoodna dadkiinii lagu laayay. Marka waxaan soo markaa eedda labaadna ciddalana waa taa. Mushkiladda kale jirtana waxa weeye dadka degaanka laftigooda oo la kala fogeeyey. Haddii dadka degaanku ay walaal midaysan yihiin, nabadgelyadooduna way midoobaysaa, nabadgelyadana way ilaashan karayaan. Laakiin marka ay siyaasiyiintii qaybsan yihiin, marka ay cuqaashii iyo salaadiintii qaybsan yihiin, marka dadkii masaakiinta ee aan waxba biyo la siinan, caafimaad la siinan, in dowladnimada si fiican loo hagaagsiin ee tole mas-uuliyiintoodii hoggaankoodii ay noocaa yihiin, dadkii kalena maxaad u malaynaysaa? Waxyaabahan aadka uga naxay waxaa ka mid ah calankii Soomaaliya oo lala dhex boodayay Laascaanood, oo imikaba laftigoodiibaa u haystaba dadkii. Markaad iminka social media wax ka dhacay aad aragto iyo dadku siday u hadlayaan aad aragto, dee imika waxaa farta lagu fiiqa oo leeyahay idoor baana laayay oo beeshii dhexaadna laysay. Waanaan u garaabaya dee anigu.
Sababta aan ugu garaabayana waxa weeye, waxaa shaki keenaya marka madaxweynihii Somaliland uu beeshii dhexe yahay, marka wasiirkii amniga qaranka ee guud ee uu beeshii dhexe yahay, marka taliyihii ciidanka boolisku beeshii dhexe yahay, marka taliyaha sirdoonkii beeshii dhexe uu yahay, marka barasaabkii gobolka Sool ee nabadgelyada qaabilsanaa ee uu beeshii dhexe yahay, Marka taliyihii militariga ee gobolkaa Sool joogay ee guud ee uu militari yahay, marka taliyihii ciidanka qaranka uu militari yahay ee militariga ahaa uu yahay beesha dhexe yahay, intaasuba waa intii nabadgelyada ka shaqaynaysay, waana sababaha dadka tuhunka gelinaya. Hadday intaas u hagarbixi lahayd, maanta tuhunkani ma yimaadeen mana dhaceen.
Marka waxaan leeyahay, war caqliyadan socon maysa sidani, dadka iyo deegaanka sidan ha loo dhaamo, nabadgelyadoodana ha la sugaan, walaa leeyahay.